Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noo bilaabanaya casharkii 20aad Qisas Alambiya noo waday Sheekh Saalax, Arbacada iyo Khamiista, Central Time 4 saacaddan ay ku taagan tahay. Sheekh Sodhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waa darsigeennii musalsalka ahaa oo Qisas Alambiya, waa darsigii 20aad maanta. Darsigeenuna maanta wuxuu ku saabsan yahay Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam wuxuu ka mid yahay min awlaadi Nabiyullaahi Sulayman binu Daawuud ayuu ka mid yahay, nasligiisii, yacna duriyadiisii ayuu ka mid yahay, duriyadii Nabiyullaahi Sulayman. Nabiyullaahi Sulayman wuxuu nasabkiisu ama abtirkiisu gelayay yani Yahuda ibnu Yacquub, Yahuda ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibrahim calayhim asalaatu wasalaam. Nabiyullaahi Zakariya wuxuu ka mid yahay oo ka mid ahaa min ambiyaai bani Israa'iil, ambiyadii reer Banu Israa'iil ee Ilaahay uu usoo diray reer Banu Israa'iil ayuu ka mid ahaa. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay maruu sifaadkiisa tilmaamayey annahu kana najaaran, yacni Nabiyullaahi Zakariya wuxuu ahaa najaar buu ahaa, nin geedaha iyo waxyaalahan sancada aada u yaqaano ayuu ahaa. Qur-aanka dikrigiisa ayaa kusoo noqnoqday. Waxay yidhahdaan mufasiriintu iyo ahlu qisasku ilaa 8 jeer ayaa qur-aanka lagu sheegay Nabiyullaahi Zakariya. Waxaa qisadiisa oo aada u faahfaahsan Ilaahay uga sheekeeyey fi suurati Ali Cimraan wa fi suurati Maryam. Yaa Ilaahay nooga warramay Nabiyullaahi Zakariya iyo siiradiisii qaar ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Wazakariya, wadkurxu Zakariya, id wakti naadaa rabbahu, rabbigii uu baryey, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, laa tadarnii, ha iga yeelin, fardan, ha iga dhigin qof keligii oo aan waxba ka tegin, wa anta khayru lwaarisiin, inta wax dhaxasho adiga ayaa u khayr badan, Ilaahow fardi ha iga yeelin. Saasuu Ilaahay ka baryay, awlaad baa Ilaahay weydiistay, yuu Ilaahay weydiistay subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Zakariya. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aanka noogu sheegayaa Nabiyullaahi Zakariya inuu yidhi: id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Nabiyullaahi Zakariya rabbigii ayuu baryey oo u dhawaaqay nidaa'an khafiya. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inii anigu wahana alcadmu minii, laftaydii way nuglaatay oo waan duqoobay, washtacala alra'su shayban, madaxaygina waa ciroobay, walam akun, ilaahow yaana noqonin oo biducaa ma ahaanayo biducaa'ika, ducadaada, rabbi yaa rabbigayo, shaqiyan, yacni mid ku dhurdaraysay, macnaa ducada aan laga aqbalin ilaahow ahaan maayo, ha iga yeelin way. Nabiyullaahi Zakariya bacatha Allahu tacaala, Ilaahay baa soo diray rasuulan xaal uu yahay ilaa bani Israa'iil. Faqaama calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Zakariya wuu istaagay, dacwadii Ilaahay buu u istaagay, yadcuu qowmahu ilaa diin illahi alislaam, Ilaahay diintiisa oo islaamnimada isagoo ugu yeeraya, wa cibaadat illahi, Ilaahay caabudidiisa, waxdahu, keligii la caabudo. Wa yukhawifuhum, reer Banu Israa'iil buu wuxuu ku cabsi gelinayaa iyo yacni qoomkii loo diray cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisa, haddii ay awaamirtiisa qaadan waayaan oy amarkiisa khilaafaan. Nabiyullaahi Zakariya waktigaa Ilaahay uu rasuulka ka dhigay lasoo diray waxay ahayd wakti.
uu fisqiga iyo fujuurku uu ku faafay reer Banu Israa'iil, munkaraadka iyo mafaasiduna ay aada ugu badnayd. Madax fasaqo ahoo dhaalimiin ahoo jabaabira ayaa markaa muluug u ahayd, boqorro u ahayd, dhulka fasahaadinayo, yacni dunuubta waaweyn iyo jaraa'imta mooyaane wax kalena aan samaynayn, xurmo aan lahayn, dadka saalixiinta iyo atqiyada iyo ambiyada loo soo diroo dhanna laynayo ayay ahaayeen. Nabiyullaahi Zakariya iyo Nebi Yaxyaba way dileen baa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay risaaladiisii ayuu dadka ugu yeeray. Laqiya Zakariya calayhi salaam, Nabiyullaahi Zakariya wuxuu la kulmay min bani Israa'iila wa xukaamihim, reer Bani Israa'iil iyo madaxdoodii jabaabirada ahayd ee fujarada ahayd, dhib badan ayuu kala kulmay, alada alkasiir, dhibaato fara badan ayuu kala kulmay iyo shadaa'id, wuuna ku sabray dhibaatada, yacni Ilaahay dartiisa iyo dacwada diinta Ilaahay kusoo gaarayso wuu ku sabray Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam. Kaana Nabiyullaahi Zakariya wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mutazawijan biishaac ukhti Maryam. Wuxuu qabay Nabiyullaahi Zakariya Maryamo bintu Cimraan walaasheed ayuu qabay, oo Nabi Yaxye iyo Nabi Ciise ilma habreed weeyaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wuxuu qabay yacni khaalatu Maryam, Maryamo bintu Cimraan habaryarteed ayuu qabay. Sidaana way yidhaahdaan mufasiriintu weye, oo labada qowlba way sheegaan. Wa kaanat Xana, Maryamo bintu Cimraan hooyadeed Xana ayaa la oran jiray, zawjatu Cimraan bay ahayd, min asaalixaati alcaabidaat. Maryamo bintu
Maasha Allah, sheekh waa gooda.
Ha, uu iga go'ay, waa soo noqday, waa soo noqday, ha iga go'ay, waa caadi soo maa?
Sheekh, waa caadi.
Maryamo bintu Cimraan hooyadeed Xana ayaa la oran jiray, zawjatu Cimraan, min asaalixaati alcaabidaat, haweenka saalixaadka ahee wan wanaagsan ee caabidaadka ayay ka mid ahayd. Way weynaatay oo way waayeel ayay noqotay, walam talid waladan, canugna maysa dhalin. Ayadoo maalin maalmaha ka mid a yacni geed hoostii sidaa u fadhido, id absarat daa'iran yudcimu farakhan lahu, waxay aragtay shimbir ilmo yaroo uu dhalay wax siinayo oo afka wax u gelinayo. Faishtahat ilwalad, markaasay waxay jeclaatay in Ilaahay walad siiyo. Wadacat illaha, Ilaahay bay bariday tacaala korahaye, an yahabaha waladan, inuu canug siiyo. Wa nadarad, waxay ku nadartay, in rasaqaha Allahu tacaala waladan, haddii Ilaahay walad siiyo, waladkaana uu noqdo wiil uu noqdo, an tajcalahu, inay ka yeesho, min sadanati Bayt almaqdis wa khadamihi, Baytulmaqdis dadka yani khadamadiisa ahoo masaajidka loo hibeeyey inay ka dhigto ayay markaa Ilaahay ugu nadartay. Oo wiilasha ayay masaajidka geyn jireen, yani gabdhaha yacni masaajidka lama geyn jirin, maadaama gabadhu markay weynaato ay qaangaarto wakti kasta masaajidka ayna joogi karin, wiilasha ayay markaa la geyn jiray masaajidka. Markuu hadhow canugaas uu weynaado uu qaangaaro, inuu masaajidka khidmadiisii sidii usii ahaanayo iyo inuu doonayo markaa inuu iska baxo markuu doonana masaajidka uu ku cibaadaysto, waa la khiyaar gelinaya markuu weynaado. Laakiin intuu yar yahay, markuu caqli yeeshaba ee uu wax kala garto, Ayaa masaajidka la geynaya ilaa inta uu ka baaluqayo. Marka waxay u nadartay hadday wiil dhasho inay masaajidka khaadim oga dhigayso oy masaajidka geynayso. Maryamo bintu Cimraan aabaheed wuu dhintay, iyadoo caloosha ku jirta ayuu dhintay, hooyadeed ay uur tahay. Falamaa wadacad, markay dhashay, xamlahaa uurkeedii, idaa huwa untha, waa gabar. Marka waxayna doonaysa marka inay masaajid ka geyso. Ilaahay bay bariday subxaanahu wa tacaala, faqaalat: rabbi inii wadactuhaa unthaa wallahu aclamu bima wadacat walaysa dakaru kalunhaa wa inii samaytuhaa Maryama wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaydaani alrajiim. Waxay tidhi Maryamo bintu Cimraan, hooyadeed Xamna ayaa la odhan jiray, Xanna, rabbi inii wadactuhaa unthaa, gabar ayaan dhalay Ilaahayow, oo xamligii aan dhalay wuxuu noqday gabar. Wallahu aclamu bimaa wadacat, waxa ay dhashay Ilaahay wuu og yahay. Walaysa dakaru kalunhaa, yacni wiilkuna ma aha gabadha oo kale ma aha. Yacni waa ictidaarkeedii, waxay doonaysay masaajidka inay khidmo yacni geyso wiilkaas. Marka gabar ayay dhashay, ana gabadha masaajidka yacni inay markasta ku nagaato uma suuroobayso. Walimaa yalxaqu aluntha min alxaydi wannifaas, waxyaalaha ku dhacayo gabadha oo macduur bay noqonaysaa, mararka qaarkood masaajidkii ma joogi karto. Wa inii samaytuhaa Maryama, Maryamo ayaan ku magacaabay. Wa inii uciiduhaa bika, ilaahow waan ku magan gelinayaa gabadhan, wa duriyatahaa, ayada iyo waxay dhashay ilmaheedaba, min ashaydaani arajiim ayaan kaa magan gelinayaa. Sidaa ayay tiri wey. Marka markay dhashay gabadhii, masaajidka ayay geysay, maro ayay ku duuduubtay, gabadhii masaajidka ayay geysay. Marka dadkii masaajidka yacni maamulkiisa hayay, sadarada ahaa, yacni dadka culummada axbaarta ee culummada ah ayaa markaa masaajidka gacanta ku haya. Weliba abnaa'u Haaruun, Nebi Haaruun owlaadiisi iyo nasligiisa ayaa sadanada iyo furaha Baytulmaqdis ayagaa iskale. Wa kaanuu yalowna min Bayt almaqdis maa yalii Banu Shayba min alkacbati almusharafa. Sida Kacbada yacni nimanka reer Banu Shayba la yidhahda ay furaha Kacbada u hayaan, saas oo kale yacni abnaa'u Haaruun ama naslu Haaruun ayaa iska lahaa sadanada Baytulmaqdis weye. Marka gabadhii ayay markaa u dhiibtay. Waxay tii markaa yacni way u tartameen, gabadha anaa qaadayo, kafaalo qaadayo iyo anaa ilaalinayo qof la arkabo. Marka Nebi Zakariyana wuu ka mid buu ahaa. Marka Nebi Zakariya wuxuu yidhi: aniga ayaa gabadha ku owleysan inaan hayo, lianna habaryarteed ayaan qabaa oo xaaskayga ah, marka gurigaygaan geynaya, anaa ilaalinayo. Way ka diideen, waxay yidhaahdeen: waa u qurcaysanaynaa, qofkii qorigiisa usoo baxo unbaa gabadha la siinayaa. Markii qurcadii loo qori ritayna Nebi Zakariya ayaa helay. Nebi Zakariye ayaa markaa gabadhii kafaaladeedii iyo ilaalinteedii la wareegay. Cajaa'ib fara badan ayuu ku arkay, karaamaad iyo wax yaab leh ayuu ku arkay intay yaraydbo ee markaa yacni uu markaa isagu gacanta uu ku hayay oo xanaaneynayay ayuu ku arkay, kama akhbarana Allahu subxaanahu wa tacaala. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasan wa anbatahaa nabaatan xasan wa kafalahaa Zakariya, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha rizqa, qaala: ya Maryamu, anaa laki hada? Qaalat: huwa min cindi illah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu aqbalay yacni Ummu Maryama, Maryama bintu Cimraan hooyadeed Xanna, gabadhii la ohan jiray saalixada ahayd ee caabidaadka wan wanaagsan ka mid ahayd, Ilaahay wuu aqbalay baryadeedii. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasan, aqbal wanaagsan baa Ilaahay aqbalay. Wa ambatahaa nabaatan xasanan, gabadhana si yacni cajiiba ayay u kortay oo ilmaha kale siday u koraan ka duwan ayay markaa u kortay oo deg dega. Wa kafalahaa Zakariya, Nebi Zakariya ayaa kafaalo qaaday, yacni damaha, wuu dumay, asaga ayaa gurigiisa geeyey, lianna habaryarteed ayuu qabay. Kulamaa dakhala calayha Zakariya, mar alla markuu usoo galo Zakariye calayhaa gabadhii almixraaba markuu ugu soo galo, wajada cindahaa risqa. Meel buu u sameeyey marka masaajidkii meel qeyb ka mid a oo mixraab aha loo sameeyey oo kor u qaadan, albaabkiisu kor u qaadan yahay sida Kacbada albaabkeeda uu kor ugu qaadan yahay oo kale.
Oo yacni qof jaranjaro ku fuulaa mooyaane qof kale uusan u tegi karin. Furaheeda, furaha qolkana asagaa hayo, asaga mooyaane qof kaloo furaha hayana ma jiro. Halka ayuu gelinayaa, halka ayuu ku xirayaa, cidaan asaga ahayna uma geli karta wey. Mar alla markuu u galo agteedu wuxuu ugu tegayaa, yacni risqi ayuu ku arkayaa. Wax walba ayaa agteeda yaallo, midhihii midho kala duwan yacni ayaa agteeda yaallo oo marta mixraabkeedii iyo qolkeedii ku jiro, oo weliba yacni waktiga la joogo midhihii baxayay midaan ahayn ayuu agteeda ka helayaa. Waktiga sayfka jilaalka, yacni thimaaru yani shitaa, xagaaga, yacni midhihii baxayay ayuu ku arkayaa. Waktiga shitaha xagaaga la joogana, yacni thimaaru sayf, qoraxeedka ama jiilaalka, yani midhihii baxayay ayuu agteeda yuu ka helayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi: "Yaa Maryam, annaa laki haada?" Xaguu kaaga yimid risqigan, midhahan xaguu ka imaaday? Qaalat: "Huwa min cindi illah", Ilaahay agtiisuu ka yimid. Ina Allaha, Ilaahay, yarzuqu, wuu irsaaqaa, man yashaau, qofkuu doono, bigayri xisaab yuu Ilaahay irsaaqaya subxaanahu watacaala. Jannada ayaa looga keenaya. Weligeedba ilaa intaa ay yaray, yani cid wax kale u keentay ama meel kale cunto uga baxaynaysa ma jirtee, yani Ilaahay xaggiisa ayaa laga irsaaqayay. Maryamo bintu Cimraan wey, gabar cajaa'ib leh oo yacni dumarka fadaaisha badan ee khayru nisaa'iha uu nabigu ku tilmaamay ayay ka mid tahay Maryamo bintu Cimraan, Umu Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Kaana nabiyullaahi Zakariya wuxuu ahaa calayhi salaam idaa dakhala calaa Maryama, markuu usoo galo, wajada almixraaba, mixraabkii wuxuu ka helayaa, wahuwa macbaduhaa, meesha ay ku cibaadaysa, aladii tacbudu, yani tacbudu fiihi Allaha tacaala, Ilahay ay ku caabudaysa weeye. Wa huwa sayid lmajaalis wa ashrafiha fi lmasjid, masaajidka meesha ugu qiimaha badan, yani mixraab loo sameeyey waayada. Wuxuu ka helay yajidu cindaha min alrisqi wahuwa alfawaakiha, faakihadii, maa laa yuujadu mithluhu, wax oo kale fi lbaladi aan laga helaynin, oo cinda saa'ir innaas, dadka kale agtooda waxaan laga helaynin ayaa marka agteeda ku arkaya. Waa karaama Ilaahay uu ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala gabadha caabidada oo saalixada ah oo Ilaahay uu jeclaaday subxaanahu wa tacaala uu doortay wey. Wa kaanat waxay ahayd asayidatu jaliila Maryama calayha asalaam min asaalixaati alcaabidaat, taquumu bilcibaadati laylaha wa nahaaraha, habeen iyo maalinba cibaado unbay ku jirtaa, xataa saarat waxay noqotay yudrabu biha almathal, yani wax lagu yani lagu maahmaaho cibaadadeeda, bilcibaadati, cibaadada ayaa lagu maahmaahi jiray, wadaacati fi bani Israa'iil, oo Maryamo qof la cibaado ah miyaa jiro qof lamida? Saasaa la odhan jiray. Nabiyullaahi Zakariya markuu arkay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa, gabadhaa iyadoon meel kale u bixin oo halkeeda isaga jirtay inuu Ilaahay min cindihi uu risqi oga keenayo, yaqiintiisii ayaa sii ziyaaday. Nabi Ilaahay buu ahaa, Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala isagoo waayeela, xaaskiisuna ay waayeel tahay oo labadooduba ay gaboobeen oo ay duqoobeen, weligoodna ina canug dhalin, ilmo dhalin, inuu Ilaahay weydiisto walad uu soo aashoo baryo ayuu markaa galay nabiyullaahi Zakariya. Kaana nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam qad taqadamat bihi sinu, yani wuu duqoobay, waintashara shaybu fii ra'sih, yani wuu ciroobay. Wa kaanat imra'atuhu caaqiran laa talid, xaaskiisuna waxay ahayd mid aan weligeed dhalin bay ahayd. Markuu arkay, falamaa ra'aa min aayaati illahi albaahiraat, Ilaahay aayaadkiisan waaweyn iyo mucjizaadkan waaweyn markuu arkay, karaamadan Ilaahay uu siiyey Maryamo bintu Cimraan, caayana hadihi alaaya walkaraama alcajiiba min risqi illahi tacaala limaryama umi Ciisa calayhim asalaam. Markuu arkay, dalaba min Allahi subxaanahu wa tacaala waraqiba fi lwalad, ayuu jeclaaday inuu Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala. Hunaalika dacaa, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu, qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa." Hunaalik ay cinda mucaayanatihi hadihi alkaraama, markuu arkay Ilaahay uu siiyey Maryamo bintu Cimraan, ayuu dacaa Zakariya, Nebi Zakariya wuxuu baryay rabbahu, rabbigii. Qaala wuxuu yihi: "Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, Hablii, ilaahow ii hibee, min ladunka, agtaada, duriyatan, ilaahow ii hibee walad, ilaahow ii hibee, tayibatan, wanaagsan. Duriyada canugana waa la yidhahdaa, halka canugaana waa la yidhahdaa, carruurta badanna waa la yidhahdaa, labaduba. Duriyatan tayiba wuxuu doonayaa marka hadda, yani canug buu doonayaa oo ilaahow wiil isi ayuu yidhi, wiil ayuu weydiistay. Innaka adigu ilaahayow samiicu ducaa, ducadaad aqbashaa wey. Waxaa Ilaahay leeyahay aayad kale isagoo nabiyullaahi Zakariya Ilaahay nooga warramayo. Qaala wuxuu nabi Zakariya: wa inii khiftu lmawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya yarisunii wa yarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Wa inii khiftu lmawaaliya min waraa'i, waxaan ka cabsanayaa casabadayda iyo kuwa qaraabadayda ka reer Bani Israa'iila inay markaa yani hoggaankii iyo yani diintii iyo nubuwadii yani aan ku soconnay, yani min aali Yacquub, inay markaa iyagu qaataan oy la wareegaan una qumi waayaan sida sharcigahayd ugu qumi waayaan ayuu ka baqay markaa. Oo mawaalida waa casabadiisii. Wakaanahu khaafa min tasarufihim bacdahu fi bani Israa'iila bima laa yuwaafiqu sharca Allahi tacaala wa daacatih, inay macnaha dadka yacni aanu diinta lahayn oo qaraabadiina ka mid ah inay markaa la wareegaan, yani maamulka ay la wareegaan oo waxaan sharciga Ilaahay ku ogole ku banaaneyn oo aan wanaagsanayn markaa dadkii ay ku hogaamiyaan, taasuu ka baqay. Wa inii khiftu lmawaaliya baan ka baqayaa min waraa'i, gadaashay, wa kaanat imra'atii caaqiran, xaaskayguna waxay ahaatay mid aan dhalaynin. Ilaahayow, fahab lii min ladunka, ilaahuw agtaada iga sii, weliyan, weli ilaahuw isi, waa canug weeye, yarisunii idhaxlo, wa yarisu dhaxlo, min aali Yacquub, Yacquub aalkiisii, wajcalhu ilaahuw ka dhig, rabbi yaa rabbi, rabbiga, radiyan, canugaana mid aan raalli yani ka noqotay ilaahu ka dhigaad u dooratay oo cilmiga iyo nubuwada iyo xikmada ku hogaamiye reer Bani Israa'iil oo dhaxlo aalu Yacquub ilaahuw ka yeel. Saasuu markaa yidhi. Ilaahay ducadiisii wuu aqbalay subxaanahu wa tacaala. Waxaa loogu bishaareeyey walad baa loogu bishaareeyey saalix ahoo wanaagsan oo taqi ah yaa Ilaahay ugu bishaareeyey biwaasitati almalaa'ika. Malaa'ig ba, malag baa Ilaahay usoo diray, Jibriil baa loo soo diray, isagoo salaadii ku jiro mixraabkiisii tukanayo ayaa loo bishaareeyey. Nabi Yaxya ayaa loogu bishaareeyey. Fanaada, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fanaadadhu lmalaa'ika, malaa'igtii ayaa u dhawaaqday, wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab, isagoo tukanaya, walxaal huwa qaa'imun uu yahay mid taagan nebi Zakariya, yusallii tukanaya, fi lmixraab, ana Allaha yubashiruka biyaxya, ana Allaha Ilaahay yubashiruka wuxuu kuugu bishaareeyey, biyaxya, Yaxyaa lagugu bishaareeyey, wiil magaciisa Yaxya la yidhaahdo, musadiqan, Yaxyahaasoo musadiqan ama musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya, bikalimatin min Allah, kelimo Ilaahay xaggiisa ahaatay ayuu rumaynaya. Waa Nabi Ciise wey. Nabi Ciise iyo asaga yani wax yar buu ka hor dhashay un. Nabi yani Zakariye ayaa wax yar ka hor dhashay baa la yidhaha, wa isku dhawaa, isku wakti bay ahaayeen. Nabi Ciise markii yani Ilaahay uu rasuulka ka dhigay, yani qof rumeeyey asaga ugu hor wuu rumeeyey Nabiyullaahi Zakariya ugu raacay. Marka kelimadu waa Nabi Ciise wey, yani waa kelima min Allahi, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama waruuxu minhu baa Ilaahay ku tilmaamay Nabi Ciise. Marka kelimadaas uu rumaynayo waa Nabi Ciise, musadiqan bikalimatin min Allah, wa sayidan xaaluu yahay sayid, wa xasuuran xaal uu yahay, waa sayid oo sifaadka wan wanaagsan oo dhan ayuu leeyahay. Wa xasuuran weeye, waa mid aan doonaynin inuu yacni dumarka guursado oo guuriya waxa aan doonaynin, daacada Ilaahay buu u go'ay. Xasuuran nisaa waa yani wuu diiday weeye, wuxuu diiday inuu guursado oo yacni adduunyada iyo shahawaadkeedii iyo waxay naftu jeclayd oo dhan ayuu ka tegay. Wa nebiyan xaaluu yahay min asaalixiin, waa nebi dadka wan wanaagsan oo saalixiinta ana ka mid a yaa Ilaahay. Waxaa Ilaahay aayad kale ku leeyahay, waqaala tacaala: ya Zakariya inaa nubashiruka biqulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Yaa Zakariya, Zakariyow, inaa anagu nubashiruka waxaan kuugu bishaaraynay, biqulaamin wiil, ismuhu magaciisa Yaxya la yidhaahdo, Lam najcal lahu min qablu samiya. Magaca waa magac asaga hortiis aan cidna lagu magacaabin, magacaan horey loo isticmaalin weeye. Ilaahay baa ku magacaabay subxaana wa tacaala Yaxya. Wax uga horreeyey ma jiro Nabi Yaxye, magaca asaga unbaa ugu horreeyey, cid ugama horreynin. Taasaa Ilaahay ugu bishaareeyey subxaanahu wa tacaala. Ducadiisii Ilaahay ugu aqbalay Nabiyullaahi Zakariya isagoo waayeela. Waktigaas asagaa cumrigiisu laba riwaayaba waa lagu wariyaa, 120 buu jiray iyo 99 buu jiray, labaduba waa la yidhaha. Xaaskiisuna yacni 98 sanay jirtay, iyaduna wax yar unbay ka yarayd. Marka weligood ma aysa dhalin, ayagoo waayeela da-dooduna intaa la eg tahay ayaa Ilaahay ku irsaaqay subxaanahu wa tacaala. Walad baa Ilaahay ku irsaaqay, Nabi Yaxyaa Ilaahay siiyey oo nabi ahoo saalixa oo dadka wan wanaagsanna ka mid a yaa Ilaahay ugu bishaareeyey subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Zakariya markii uu u bishaareeyey, malagii wuu bishaareeyey, Ilaahay buu weydiistay oo wuxuu yidhi: Ilaahayow, calaamad ayaan doonayaa. Qaala rabbi annaa yakunu lii gulaamun wa kaanat imra'atii caaqiran waqad balagtu min alkibari citiya. Wuxuu yidhi, yacni Ilaahayow, sidee baan canug u dhalayaa anigoo duqoobay, xaaskayguna ay waayeel tahay? Nabiyullaahi Zakariya sidaasuu leeyahay. Ilaahayow, sidee baan hadda miyaan canug dhalayaa oo miyaa hadda nala siinaya anigoo da-daana weyn? Qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, annaa yakunu lii ghulaam, sidee iigu ahaanayaa wiil, wa kaanat imra'atii caaqiran, xaaskayguna waa waayeel, waktigii ay dumarku ku dhalayeen wax badan bay dhaaftay wey. Waqad balaqtu min alkibari citiya, aniguna waayeel baa noqday, waan gaboobay. Asagii 99 buu jiraa, ayagoo 98 bay jirtaa, macnaa ama asagii 120 buu jiraa, iyaduna 98 bay jirtaa, labadoodu waa laba waayeel. Sidee baan yacni canug hadda u helaynaa? Ayuu markaa yihi Nabiyullaahi Zakariya. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: kadalik qaala rabbuk huwa calaya hayinun waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a. Sidaa adinkoo ah yaa Ilaahay idin siinayaa, walad idin siinaya. Kadalik, sidaa aad tihiin unbaa ilmo laydinku siinaya, Ilaahay wuu awoodaa. Qaala kadalika, sidaasuu qaala rabbuka, Rabbigaa yidhi, Rabbigaa sidaasuu yidhi, walad buu idin siinayaa. Huwa calaya hayinun, qaala rabbuka, wuxuu yidhi Rabbigaa, huwa calaya hayinun, inaan canug idin siiyo oon idin abuuro way ii fududahay. Waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a, adigaba waan ku abuuray, adigoon jirin baan ku abuuray baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Cadam baan kaa abuuray, adigoo marka hadda joogo inaan canug ku siiyo ood canug dhasho way fududahay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Markaasuu Nabiyullaahi Zakariya wuxuu weydiistay yacni wax uu ku garto markii uu yacni xaaskiisu uur yeelato, yacni calaamad uu ku garto ayuu marka Ilaahay weydiistay subxaanahu watacaala. Ilaahayna calaamad buu u yeelay. Qaala wuxuu yihi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, ijcal lii aaya, calaamad Ilaahu ii yeel aan ku garto. Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa halaatha layaalin sawiya. Ilaahow calaamad ii yeel buu yidhi aan ku garto xaaskaygu markay uur yeelato, oo markaa shukrigaaga iyo daacadaada aan sii badiye, Ilaahow ii samee. Ilaahay wuxuu ku yidhi: aayadda iyo calaamada aad ku garanaysa waxa weeye dadka inaadan la hadlin 3 beri ilaa ramzan. Aayad kale Ilaahay ku leeyahay, ishaaro unbaad kula hadlaysaa, yacni hadalka, yani dikriga Ilaahay buu ku dhawaaqaya, wax walbo cibaadadii ah wuu samaynaya, laakiin hadalkii dadka hadalkoodii baa 3 beri laga joojiyey. Lama hadli karo dadka, lama hadlayo, ishaaro unbuu kula hadlayaa bas, ishaaro unbuu usamaynaya. Marka calaamadaas baa lagu siiyey ayaa Ilaahay yidhi, yani dikrigaygana badi iyo tasbiixda iyo dikrigana badi baa Ilaahay ku yidhi subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Zakariya. Fastajaaba Allahu, Ilaahay wuu ajiibay tabaaraka wa tacaala su'aalahu, wajacala calaamata wujuudi alxamli an laa yukalima annaasa, dadka inuunan la hadlin halaatha layaalin ilaa ramzan, ishaaro mooyaane, min gayri cillatin walaa kharas, isagoon cillana qabin, yani carabkiisuna aan waxba qabin ayaa un hadalka dadka inuu la hadlo unbaa laga manciyey. Cibaadada wuu ku dhawaaqayaa, wax kasta wuu ku dhawaaqayaa, laakiin hadalka dadka lama hadli karo saddexdaa maalmood. Fa idaa araada calayhi salaam, markuu doono an yadkura Allaha tacaala, indalaqa lisaanuhu bimashii'ati illah, carabkiisu waa caadi, Yani markuu doono, hadduu doono inuu qof la hadlana, ma la hadli karo, ishaaro unbuu markaa dadka kula hadlaya. Wa kharaja nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam calaa qawmihi min mixraabihi, mixraabkiisii uu ku tukanayu kasoo baxay, masruuran, isagoo faraxsan. Qoomkiibuu u yimi bilbishaarati basharahu llahu, bilbishaarati alatii basharahu Allahu tabaaraka wa tacaala, bishaaradii Ilaahay ugu bishaareeyey ayuu markaa dadka yuu u sheegaya. Isagoo faraxsan ayuu markaa soo baxay oo dadkiina wuu u bishaareeyey Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Zakariya saasuu dacwadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu sii waday. Markii Ilaahay ugu bishaareeyey, awlaadna uu siiyey, ayuu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo daacadii iyo cibaadadii ayuu sii waday. Markii kadibna wiilkiisii markuu soo weynaaday, xoogaa uu la soo ekaaday, uu yacni wuu dhintay oo geeridii ayaa u timid Nabiyullaahi Zakariya. Maata Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam, wuu dhintay qatlan, faqad yani waa la dilay, faqad qatalathu lyahuudu lmujrimuun, Yahuudda ayaa dilay. Oo Yahuuddu yani waxay ahaayeen dad dhib badan, ambiyo badan ayay laayeen oo qaar badanna way beeniyeen, qaar badanna way dileen, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka uu noogu leeyahay, noogu caddaynaya: afa kulamaa jaa'akum rasuulun bima laa tahwa anfusukum istakbartum fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Mar alle markuu rasuul idin yimaado oo waxa naftiinu aysan rabin markuu idiin sheego, diinta Ilaahay raaca la idin yidhaahdo, ayaad kibraysaan. Fa fariiqan kadabtum, qayb ambiyadii kamida waad beeniseen, wa fariiqan taqtuluun baa Ilahay yidhi, qaybna waad balayseen. Waxaa kale Ilahay aayadkan ku leeyahy fi suurati Nisa: fabima naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illahi wa qatlihim alanbiya'a bigayri xaq wa qawlihim quluubuna gulf bal dabaca Allahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ila qaliila. Fabima naqdihim miithaaqahum, burintii ay buriyeen ballankii Ilaahay bay ka baxeen, wa kufrihim biaayaati illah, aayaadkii Ilaahay bay ku kufriyeen, wa qatlihim alambiyaa, iyo ambiyadii ay laayeen, bigayri xaq ayay ku laynayeen, wa qawlihim, qowlkoodii, quluubunaa gulfun bay yidhaahdeen, qalbigeennu waxba ma galayo, waa daboolan yahay. Bal dabaca Allahu calayha bikufrihim, bisababi kufrihim, Ilaahay baa quluubtoodii daboolay. Falaa yu'minuuna ilaa qaliila, wax yar mooyaane badankoodu ma rumaynayaan baa Ilahay yidhi, iimaanka ma raacayaan. Marka Nabiyullaahi Zakariya way dileen, sidoo kale Nabi Yaxyana way dileen. Oo Nabi Yaxye markuu Nabiyullaahi Zakariya uu dhintay kadib, yani wuxuu rumeeyey Nabiyullaahi Ciise ayuu rumeeyey, risaaladii ayuu u qumay Nabi Ciise, ayuu Ciise u qumay. Intaan Nabiyullaahi Ciise la kor yeelin ayay markaa Nebi Zakariya dileen. Nabi Ciisena waa la kor yeelay, oo markay isku dayeen inay dilaan oo salbiyaan, Ilaahay baa ka hor yeelay subxaanahu watacaala, ma ayna taabanin oo waa loo diiday. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam siiradiisii iyo qisadiisii yani halkaa ayaanu kusoo gaabinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu waslama cala sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.